Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna gudoomiyaha guddiga ka hortaga xanuunka COVID-19, ayaa kormeeray dhismo cusub ee xarunta gargaarka degdega oo ay maalgelisay xukuumadda Somalilan. Xaruntan oo noqon doonto goob u diyaarsan xaaladaha gargaarka degdega ah ee xanuunada sida COVID-19 oo kale. Goobtan oo hadda wixii ka dambeeya loo asteeyey in lagula tacaalo xanuunadaasi, bulshadana loogu adeego, iyadoo loo aqoonsaday xarun qaran lagana dhisay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlayay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somalilan, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen xaruntan iyo faa'iidada ay leedahay.
Wafdiga hogaaminayo oo ku jiro Wasiir Khaliil oo maanta halkan u yimid kormeer ay ku sameynayaan dhismahan cusub ee loogu talagalay howlgallada gurmadka degdega ee caafimaadka. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenku, isagoo ahna guddoomiyaha guddida COVID-19 oo sidii xanuunkaasi u bilaabmayba ku howlanaa, muxuu ahaa, in dadaal qaran laga galo sidii xanuunkan loola dagaalami lahaa, bulshada looga badbaadin lahaa. Aad baad umahadsantay, madaxweyne. Waxa kale oo aan u mahad celinaynaa dhammaan cid walba oo qayb ka qaadatay dhismahan. Dhismahan xaqiiqatan wax laga dhisay waxa weeye waa hantidii qaranka, waa miisaaniyaddii COVIDka loogu talagalay oo aan u aragnay inay tahay muhim in la sameeyo dhismaha noocan oo kale ah oo noqoto xarun lagu ururiyo xogta, xarun laga abaabulo howlgallada gurmadka caafimaadka, iyo xarun noqota meesha isku xidha wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale iyo laamaha dowladda kale ee iyaguna sameeyo gurmadka. Dhismihii uu dhammaystiran yahay waa noqonaya waa halka laga maamulayo ee laga hagayo howlaha aan ka hadlay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guddida, oo run ahaantii bilowgii dhismahan aragtidiisa iyo fulintiisaba qayb ka qaatay. Maantana u yimid inuu hubiyo tayada, muxuu ahaa, iyo shaqada uu qaban doono. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay'adaha WHO oo bilowgii dhismahan qayb ka qaadatay xagga farsamada iyo qaabka loo qaybinayo dhismaha iyo qaybka loo dejinayo. Sidoo kalena imika aanu ku wada jirno dejinta qorshe guud oo ah habkii loo howlgelayey, iyo hay'adda lafteeda oo uu ka joogo Doctor Deeq uu ka hadli doono, oo iyadu gacanta ku haysa qalabaynta iyo inay keento wixii ku dhaqaaqi lahaa xarunta ku dhaqaaqi lahayd. Waxaan aaminsannahay waa xarun muhiima oo qaranka wax badan u qaban doonta. Imika waa bilowgii, waa dhismihii, hawsha badankeedina way noo dambaysaa. Aad baad umahadsantay, madaxweyne ku-xigeen iyo Wasiir Khaliil oo isna xubinka ah guddida. Xanuunkii weli wuu jiraa, adduunkana fara ba'an buu ku hayaa innaga, laakiin Ilahay baan mahad celinaynaa mar walba aynu adduunyada kale aynu ka muxuu ahaa dhibaatadu inagu hayo ay ka yar tahay. Taa macnaheedu waxa weeye in xanuunkii aynu u baahannahay in dadaalkii la joogteeyo. Kan maanta socodka maantuna wuxuu tilmaamayaa in hawshaasi inay weli ay socoto.
Waa xarun loogu talagalay abaabulka xanuunada, masiibooyinka caafimaad ee waddanka ku yimaada. Waa xarun ay shaqadeedu noqon doonto in lagula socdo oo lagu kor joogteeyo xanuunada faafa iyo kuwa aan faafina, masiibooyinkaa sida dhulgariirka oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale ah, in lala socdo si markaa loo siiyo jawaabtii ku habbooneed ee ugu degdega badnayd. Waa sida debdemiyaha oo kale buu noqonayaa. Meelahan debdemiska waa lala hadlaa, guri baa gubanaya kaale baa la idhahdaa. Waa meel saas oo kale oo xagga caafimaadka noqon doonta. Af Soomaaliga haddaynu muxuuha soo daadejinno, waa meel markaa hay'adda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iska kaashan doonaan. Dhowr bilood ka hor ayaan wasiirka caafimaadka Cumar xafiiskiisa ugu imi oo idhi, "Wasiir, wax noocaas oo kalaa bay."
Salaan kadib, walaalayaal, waxaa aad farxad inoo odaa dhammaanteen inaynu isdul taagno oo soo kormeerno dhismahan gebagabada taagan ee dhammaaday oo runtii dowladda Somaliland ay maalgelisay. Waxyaalaha laga faa'iido masiibooyinka qaarkood waxaa ka mid ah aqoonta, waxaa ka mid ah ilbaxnimada oo dee lagu ilbaxo xanuunkii iyo dhibaatadiisii. Marka runtii talo wanaagsan bay ahayd oo runtii anaguna aan tijaabinay ka guddi ahaan. Wasaaradda biyaha ayaa noo ahayd xarun aanu kula muxuu kula soconno xanuunkii dhacay ee jiray, oo wasaaradda caafimaadka, wasaaradii kala duwanaa ay isugu yimaadeen meel bannaan oo runtii aan ka faa'iidsanay oo ahayd xarunta wasaaradda biyaha. Taas waxay keentay inaynu xarun dee samaysano oo aynu kaga dayanno noocaas oo aynu meel aynu ku xakamayno amba kaga hortagno xanuunada faafa dhammaantood, insha Allahu, inaynu samaysano weelkaas. Fikraddii waxay hadaha ka dhalatay ee dhakhaatiirtuna ay nagu booriyeen. Nasiib wanaag, wasaaradda muxuu ahaye caafimaadka, xarunta caafimaadku Waxay ku deeqday dhulkii oo runtii halkan taaganay ahayd. Xukuumadda iyo dowladduna runtii kharashkii loogu talagalay COVID-19 ka in lagula tacaalo ayay ka bixiyeen. WHO na waxay ballan qaaday oo ay ka ballan qaadaysaa inay tababarkii shaqaalaha iyo qalabeyntiiba ay nagala qayb qaadan doonto. Waxaan leeyahay guud ahaan, sidaa la sheegay, caafimaadku waa muhiim, qofka muslimkaa noloshiisa waa muhiim.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddiga xanuunka COVID-19 ee heer qaran ee Somaliland ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey dhismahan iyo faa'iidada uu leeyahay bulshada Somaliland.
Maanta sharaf noo ah inaan joogno mashruuc aad u qiimo badan oo ay keentay dhibaatada, sidaa sheekhu sheegay, dhibaatadiina soo martay xanuun COVID-19 keenay, ka dhalatay in la sameeyo xarun degdeg ah ama xarun degdeg, xarunta degdega la tacaalidda masiibooyinka dabiiciga ah oo caafimaadka iyo maaragtay xanuunada faafa ay ka koob yihiin. Runtii waxaa nagu dhiirigelisay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda WHO in la helo in xarun aan dhisno, hay'adduna saa uu sheegay Doctor Deeq ay naga caawiso qalabaynta iyo tababarka. Runtii ka guddi ahaan markaan hawsha qiimaynay iyo ay noo soo gudbiyeen, waan aqbalnay. Dibna sidii baan ku bixinay qandaraaska. Waxaa ku baxay dhismahan iminkaan joogno $175,000 baa ku baxay. Waxaan arkayaana runtii inay si wanaagsan loo dhisay oo shirkaddii hawshaa loo dhiibay ay runtii ay dhisme aad u qiimo badan oo nadiifa ay meesha ka dhistay. Aad baan iyadana shirkaddan ugu mahadnaqaynaa hawshay loo egmaday sida fiican u fulisay iyo wasaaraddii ku dabagelaysay ee ku ilaalinaysay. Runtii labadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay'addana waan ka mahadnaqaynaa runtii muddada aan ku jirnay aafadan dabiiciga xanuunka timiday, kaalmo ay naga garab taagan tahay, WHO ay naga garab taagan tahay, hadday tahay xag qalab iyo hadday xag farsamo tahayba, labadayagana aad baan uga mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, mar kastaba waa inaynu u foojignaano maadaama xanuunkii uu weli tegin, innaga se Ilaahay maaragtay noo khafiifiyey oo maanta uu aad iyo aad, aan isleeyahay malaa 45-kii maalmood oo dambeeyey haddaan khaldanayn, uu yaraaday, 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 oo marka intaas oo maalmood baaritaanka zero noqdo, dhowr maalmoodna qof iyo laba iyo saddex laga helayo. Ilaahay waxaan ka rajeynaa markaa in Ilaahay noogu wada caafimaadkaasi, laakiinse aynaan inagu taxadarka aynaan ka tegin, sidaa sheekhu sheegay, oon is ilaalino, fariimaha wasaaradda caafimaadkana inaan qaadanno. Annaguna waxaan diyaar u nahay ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta inaan mar walba hubka maanaan dhigin, heegan un baan nahay. Hantidii lanoo dhiibana mar walba meesha ku habboon tahay un baan ku qabanaynay. Waxay ka mid tahay hantidii loo dhiibay COVID-19-ka inaan ka dhisno hawshana unbay ka mid ahayd.
Cilmi Maxamed Cumar Cilmuraaj, wararka telefishinka Badda Hargeysa.